Badan oo go'aan laho gobolka Wajeer horumar gaarsiinaya, geesi Weerar u doorta markale gafane. Garasho badan oo go'aan laho gobolka Wajeer horumar gaarsiinaya, geesi Weerar.
Weerar waa wiilkiinni, la idinma sheegaayo reer Hadhaadho, mise wax kalaa jiro? Waana governorga ugu horreeyey ee idin imaada oo bersed sidan idinkula hadla doorasho iyo campaign intii la bilaabay. Lama rabo Ruto baan la imaaday aniga, taa xisaab mahayn. Ruto baa socday, Raila wixii la socday xafladda Raila baa iska lahaa, laakiin governor intuu idin imaado soo qadariyo, ogsoon kuuro badan inay Hadhaadho leedahay, u imaaday, codsigiisa u jeediyey, nin oga soo horreeyey ma laha sidaan warka ku hayo. Waxaan rabaa marka, Soomaalida waxay dhahdaa walaal kala horrayn moogiye kala macaan ma laha, inaanan la iiga xilanin nin hadda ka dambe baabuurro iyo tareello iyo intuu isku soo xiro waddada soo qaban doono, hadda ka dambe imaani doono. Reer Hadhaadho, layma maqlay mase waa lii maqlay? Soo layma maqlin? Midda labaad, Weerar oo wiilkiinni ah waa nin 4 sano soo ahaa deputy governor, 9 biloodna countyga governor ka ahaa, garanaayo shaqada uu u socdo iyo baahida waddanka ka jirta labadaba. Maalintii la dhaariyo, insha Allahu tacaala, idinkana garab haddaad u noqotaan, subaxa ku xiga shaqada garanaayo oon la geynayna orientation. Waa governorga dadka governorga uu loolamaayo oo keli ah oo labadaba governorna soo noqday, deputyna soo noqday. Khibradaas nin kaloo leh ma jiro governoryaalka taagan ee faraha badan. Mise midaa jiro nin deputy soo noqday, governorna soo noqday kale ma jira? Ninkan waa nin marka khabiir ku ah shaqaduu doonayana garanayo, baahida halkan ka jirtana garanaya. Aabbihiis loodiisa Hadhaadho ay joogtay sanabaad yar ka hor. Aan ahayn nin meel kale hataa iskuulka soo akhristay. Primaryga tuulooyinkan buu ka soo dhigtay, school secondary wuxuu ka soo begay Wajeer High School sida Nyaanyuuray. Ma aha marka nin ajnabi ah, waa nin reer Hadhaadho ah. Waxaan rabnaa walaalaha, annagoo ogsoon toddobada kale ila taagan ayagaba inay walaalaha yihiin, aan jecelnahay inaad si fiican u soo dhowaysaan. Waxaan rabaa laakiin kuuraha markay imaato in Weerar un la siiyo. Taa aan leeyahayna waa codsi, kuuraha idinkaa iska leh, wax idin qasbi karana ma laha. Laakiin doorasho iyo campaign oo bilowday 2 bilood ka hor, ninkaan maanta idiin imaanin, aan codsi idiin keensanin, waa un laba mid, laba un mid basi waaye: inuu daraabayo nambarka Hadhaadho yaallo oon ogsoonnahay inuu aad iyo aad u fara badan yahay, ma ahee inay la tahay inuu jeebka ugu jiro oo uu qadarinaynin oo uu leeyahay waabad heliya, maxaad ka aadaysaa Hadhaadho? Weerar labadaba ma aha. Shalayna waa idinla joogay, inkastoo aan u socday arrin madaxweyne, maantana waa idin dhex taagan yahay. Haddii Ilaahay inoo gartana wuu idinku soo noqonayaa mar kale. Waxaan rabnaa walaalaha Hadhaadho, 2013 waad ogsoon tihiin. 2013 wiil reer Wajeer West ah, wiil reer Wajeer West ah ayay Wajir South soo dhiseen. Ma jirtaa mise ma jirto? 2017 wiil reer Wajeer East ah ayay reer Wajeer South soo dhiseen, aniga hogaaminaya. Ma jirtaa mase ma jirto? Wiil reer Wajeer South markuu maanta dhaho marka Hadhaadho iyo West hala doorto, qariib miyay noqonaysaa? Waxaan rabnaa inaan ogaanno inaad gacan soo celinaysaan iyo in kale. Abaalkii la galay 2013 waxaan rabnaa maanta inaad soo guddaan oo kuurihii la idin soo siiyey oo walaalaheenna South West la soo siiyey, inkastoo nin reer Hadhaadho u aheen, rag reer Hadhaadho hadda waxaa taagan oo labadan nin reer Hadhaadho inkastoo uu aheen ninka 2013 aan soo siinay, laakiin nin reer Wajeer West uu ahaa. Waxaan rabnaa maanta kii asaga iyo walaalaha kale lamidka aad siini laheedeen inaad soo siisaan Weerar iyo Professor Maxamed Yuusuf Cilmi. Ilaahay hadduu yidhaahdo, hadday soo galaanna si waxqabad leh ay wax idinkugu qabtaan, insha Allahu tacaala. Waan ogsoonnahay baahida jirta waddanka markii biyo la dhaha iyo caafimaad la dhaha.
Iyo arrimaha faraha badan ee kale ee bulshada haysata, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala xoolaha countiga eed idinka leedihiin oo badanaa ka imaada national governmentka inaan ilaalinno, wax muuqdana idinkugu qabano shantaas sano insha Allahu tacaala. Waan ogsoonnahay siyaasiyiin warkooda aad baad uga dheregsantihiin, aad baad uga dheregsantihiin. Wax fara badan ee qurxan ayay idin yidhaahdaan markii la uu jiro campaignka uu jiro. Sidaa daraaddeeda ma rabo kow iyo laba iyo saddex iyo afaran qabana idan idin dhaho ma doonayo, sababtoo ay tahay shacaarkaydaba waxaa waaye ballantaydana inay yaraato, waxqabadkaydana oo aad iyo aad u bato. Shacaarkaydaba waa saas, waa under promise, over deliver.
Aan ku hormara halka ayaan idin imaanay oon idhahay ciddii Maxamuud aniga sahanaan inkugu maqnay, soo ma ahayn? Sahankii asaga ahay inteen aaday? Waxaan aaday north, xoogaho xaysaan ku arkay. Waxaan aaday east, meeshii Degoodi aad ku badnaay, waxaan arkay abaar kale fiig ah. Waxaan aaday south. South waxaan ku arkay meel aaran ah, hunguraariga lagu barriqana somo. Maandhawaata wixii hore waxay ahayd wax ilma un ay soo sheegeen. Aniga nafteydaa tagay. Marka hore waxaan u malaynayaa meesha in qaniin ay qabtay, qaniin hataa kaneeco laguma arkay, shilin ma leh. Waxaa waaye dhulsan. Reerka ma loo raraayo mise looma raraayo? Reerka ma loo raraayo mise looma raraayo? Marka walaalayaal, dowladdan aad u jeediin waxaa waaye mid soo gelaysa. Dowladdan insha Allah way soo gelaysaa, maxaa yeelay ninkan waxaad wataa 60,000 oo kiro ah, 60,000. Ninkan Ajuuraan waxaad wataa 40,000. Ma maqashay? Annagana maxaan wadanaa? Cidda Maxamuud maxay wadataa? Hadday u yar tahay 20 somo, haddii laisku daro maxay noqoni? Yaa marka midka na shindhayna inta iska imaana? Cabsi miyaa jirta? Cabsi ma jirta. Marka walaalayaal, waxa meeshan laisku shindheeyey waxaa waaye kuro. Waxa laisku shindheeyey waxaa waaye kuro. Waxa laisku shindheeyey waxaa waaye caqli. Waxa laisku shindheeyey waxaa waaye cid weyn. Ya inta kulli waan haysanaa, maxaa laga cabsanaa? Maya, soo maaha? Marka dowladdan waa dhalatay. Dowladdan tii hore waxay ugu duwan tahay, dowladdan waxay ugu duwan tahay waxaa waaye hashi idan bacasa la dhihi jiray, ma aqaantiin culimmadii? Idin bacasa ayaan idin wadnaa. Marka idin bacasa inaad maashiin ma rabtiin? Ma rabtiin?
Ma fiicantihiin? Asaantiin? Shantii hore wixii nagu dhacay soo ma ogidin? Wixii naga qabtay soo ma ogidin? Isbitaalladan daawo ka wayna soo ma ogidin? Maa bilcaanta ku dhashinaan wayna soo ma ogidin? Rafaadka naga qabtay soo ma ogidin? Dowladdaana waa Weerar. Dowladdaana waa Ruto. Karibu Ruto. Weerar.
South-aan soo qamarnay. Ajuuraan waa soo qaaday. Ajuuraan waa soo qaaday. Waa soo qaaday. Haddaa Ajuuraan soo qaaday, Ogaadeenna aad soo qaaday, annagana wiilkeenna inaan dhisnaan diyaar u nahay. Ma cabsi baan qabnaa? Cabsi mayaan qabnaa? Aniga hadalka waa soo gaabinaa, soo gaabayaa lileeyahay. Aad baanu hadli lahay, midoo yaraan ku daraa. Aniga soo ima taqaaniin? Aniga inaan aqalinjiin aan qaatay soo ma taqaaniin? Rutoona waa qabiil maa? Soo seedigay ma aha? Ma yahay mise ma aha? Rutoona inaan la soo doortaan rabaa. Ma beenaan idiin sheegaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka soo bilaaw Mheshimiwa Weerar, Professor Nyanyure, Professor Cali, xaq badan aad nagu leeyahay. Dhowr sana noo imaanayd, kurina warsanay. Dhowr sana hor noo imaanay labmay. Safartan waxaan rabnaa sababtiisa iyo sababta kale walaaleen reer Wajeerba inaan u hagar baxno. Kuraha aan siino. Kuraha aan siino.
Deenna, qabiilkeenna waa Wajeer. Qabiilkeenna ma maqashan? Waa Wajeer. Qabiil kale ma qabno. Gafanaheenna waa Weerar. Senataheenna waa Shalo. Woman repteenna waa Nasra. Waa ballan miga qaadeen? Ballan miga qaadeen? Reerow Maxamuudow, indhaha fa kala siiya. Indhaha fa kala siiya. Dowlad muuqato waatan oo cad oo bannaanka taalo.